Sannado iyo bilooyin ka hor waxay ahayd mid ka mid ah degmooyinka ugu amniga wanaagsan magaalada Muqdisho. Waxaa deegaan u soo raadsan jiray ciidamada iyo shaqaalaha dowladda si ay ugu nabad galaan, laakiin hadda waxay safka ugu horreeya uga jirtaa degmooyin dhowr ah oo ay dadku ku noolaan la'yihiin. Degmada Kaaraan waxay ku taallaa waqooyiga magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ee ku sugan waxaa saa'id uga tiro badan ciidamada militariga iyo maleeshiyaadka deegaanka, waxayna booliisku ay ka mid noqdeen kuwo u baahan in amnigooda la ilaaliyo. Shacabka ku nool degmada Kaaraan iyo qaar kaleba waxa ay wajahayaan amni darro xoog leh oo aan laga faalloon karin, dhac habeen iyo maalin ah, dilal iyo kufsi. Dhibaatooyinkaasi waxaa u sii dheer kooxo ciyaal weero ah oo dadka socotadaa ku noqday laf dhuun gashay. Qof ka mida dadka deegaanka ayaa KNN uga warramay xaaladda nololeed ee ka jirta degmada Kaaraan.
Dhalinyarada habeenkii waxaa la dhacaa maamooyinka iyo dadka shaqada ka imaaday, laakiin maalintii 6 saac wixii ka dambeeyo iskoolaadka ardayda iskoolka ka imaada oo waa lasoo wadaarsadaa oo baabuurkaa lala soo raacaa, caasigaa lala soo raacaa. Haddii ka digtaan ayaa la qabtaa, ayaa laga qaataa. Nin wejiga uu duuban yahay. Waxaan ku baaqaynaa ciidanka dalka Soomaaliyeed inayna soo gaaraan, ay wax nala qabtaan. Haddii wax noo qaban karaan noola qabto. Walaalaha muslimiinta oo dhibaataysanaa kamid nahna unukale dhibkeena heestahay. Maqribkiiga guryaha laga soo bixinaya, dadka xaafadda hadda ku baraarujiya. Maqribka haddii laga baxo cishaxaadka masaajidka badanaa ama loo dukado. Sababta waxaa dhacay masaajidka ninka soo baxo oo la dhacayaa jiro, ninna oo la dilayaa jiro masaajidka duaysto.
Amni darrada maahan oo keliya Kaaraan, balse waxaa la qaba degmooyinka deriska la'ah sida Hiliwaa iyo Yaaqshiid. Sidoo kale degmooyinka kale ee Muqdisho ayaa wajahaya amni darro, inkastoo ay ka roon yihiin kuwa waqooyiga gobolka Banaadir. Qof kale oo ka mid a shacabka Muqdisho ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay inay ka quusteen socodka habeenkii ah, aadista masaajidada, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qabata dhibaatada amni darrada ah ee ka jirta Muqdisho.
Waa teleefon waay, waxa la wadaaga male. Haddii aad la wadaagtid waa ogtaa maano caqabaa kusoo wajahay, waayo qof aad magacaabi karto aad wax kaa qaadanaysa. Haddaa magacaabidna beri qofkaas haddii oo laba bir xatiro xinaad waa lasoo diina. Mootada xataa taleefonka lagaaga qaato mar walba waas aragnaa, waan aqaanaa. Hadda iga hor imaadana waan aqaanaa, waayo yaa maxaa u qabsaaba ninkaas qoray wata maalinta saarnaay. Wallahi wada shaqeynna ka dhexeysa lay dareemaysaa maano, waa soo naqnaqata maano, tan uma cusba baada. Daaqa aad diraa waxaa waaye degmooyinka qaar amniga haystaan, inaa amni si degdeg noona siiya aa jeclaalaya anaga ka ahaan dhalinyarada xaafadda hadaanan.
Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore hay'adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in amni darrada magaalada Muqdisho ay sabab u tahay in saraakiisha ciidamada ay dhammaantood ku milmeen arrimaha doorashooyinka ee dalka ka soconaya.
Marka waxa waaye waa cadow oo maaragta aan waxba aan reebayn, kuwaasoo haddii ay telefoon ay arkaan iyagoo aan qiimaha aan fiirin qofka naftiisa muxuu ku dhaafinayo. Marka waxaasoo dhan waxaa looga gaashaaman karaa in midnimo deegaanka ama dadka muxuu ahay Dharkenley ayaa waxaa ka bilowday ciyaal la yidhaahdo ciyaal weero oo dadka deriska ay dhibaato badan ku sameeyey, oo markii dambena isku bedelay inay gangsters ay noqdaan, ay telefoonada dadka ay ka xoogaan. Dadkii markay u caal waayeen oo hay-adihii amniga ay waxba ka qaban waayeen iyo booliiskii, dadkii deriska ahay inay is abaabuleen ay shabaabka u tageen. Shabaabka markay u tageena waxay yidhaahdeen gurmada ayaan kaga baahannahay, deegaankeena amnigiisa farahu ka baxay. Sidoo kaleeta Kaaraan inay maaragtay dadkii is abaabulayaan ay shabaab ay u dacwoonayaan. Marka waxa waaye dowladnimada ayaa meesha ka baxday. Sarkaal kasta oo xil u haayo amniga ama muxuu ama booliiska ha ahaado ama nabad sugidda ha ahaado ama militariga ha ahaado, dhammaantood waxa ay ku mashquuleen inay ergan noqdaan iyo inay siyaasadda ay ku dhex milmaan, taasoo ka reeban muxuu ahay dhaqanka ciidamada qalabka sida iyo muxuu ahay discipliinka. Marka waa ayaan darro waay. Hay-adaha amniga sidaa hadda kuu sheegay waxa waaye siyaasadiiba ku dhex milmeen. Taliyayaashii ciidanka inay hogaamiyaan la rabay oo booliiska waxayba ku mashquulsan yihiin inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan corruptionkan iyo waxaan faraha badan oo lagu kala iibsanayo muxuu ahay kuraasta baarlamaanka, taasay ku mashquuleen. Marka waxaa la rabaa dadka deriska ama muxuu ahay xaafad xaafad inay dadka isku abaabulaan oo ay samaystaan muxuu ahay dad ka hortago dhibaatada muxuu ahay meeshaas ka imaanayso. Macnaheeda ma ahayn inay hubaysan yihiin, in dhallinyarada lala hadlo, in xaafad xaafad laisku abaabulo, xaafad walba dadka soo galaya iyo dadka ka baxayo iyo kuwa doolka ah oo degaanka aan deganayn ha iska hubiyaana meelaha ay u socdaan iyo sababtoo xaafadan u yimid.
Inkastoo amni darrada Muqdisho laga qabo cabashooyin badan, haddana ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay sameeyaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana ugu dambeeyey howlgallo xalay laga sameeyey degmada Hodan oo lagu soo qabqabtay dad lagu tuhmayo in ay qayb ka yihiin amni darrada Muqdisho.
Sidoo kale habeen hore waxaa laga sameeyey degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir howlgallo. Badanaa xilliyada doorashada marka la gaaro waxay ahayd caado soo jirtay in ay kororto amni darrada Muqdisho, waxayse u muuqataa in markan ay aad u gaabiyeen ciidamada ammaanka.